Odayaasha beesha Ciise oo si cad u diiday damaca Somaliland, islamarkaana la garnaqsaday xukuumadda Somaliland. Maxaa keenay haatan go'aankan? Wararkii ugu dambeeyey, odayaasha beesha Ciise oo si rasmi ah ugu dhawaaqay dagaal hor leh oo ka dhana Somaliland. Golaha Mustaqbalka oo ku dhawaaqay nuuc cusub oo doorasho. Haddaba maxay ka yidhaahdeen qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid oo haadaan ka tuuray qorshihii mucaaradka ah, islamarkaana fashilay damicii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu la kulmay wafdi sare oo ka socday Senegal oo soo gaaray Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena idinkugu soo gudbaynayna, soo dhawaada. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku soo bandhigay eedeymo culus oo u jeediyey xukuumadda Somaliland, isaga oo sheegay in xukuumaddu ay si cadaalad darro ah ula dhaqantay beesha, islamarkaana ay dhinaca la safatay beesha Samaroona. Odayga ayaa hadalkiisa ku sheegay in beesha Ciise ay dareemayso in laga leexday heshiisyadii iyo wada shaqayntii ay hore ula lahaayeen Somaliland, isagoo ku eedeeyey xukuumadda inay iska indhatirtay codsiyaasha iyo walaacyada ay beeshaasi muddooyinkii dambe soo bandhigtay. Wuxuu ku baaqay in wax laga bedelo sida loo wajahayo arrimaha taagan, isaga oo sheegay in haddii aan xal iyo xal loo helin xaaladdu si adkaan karto. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in Somaliland ay garab istaagtay dhinaca beesha Samaroon, taas oo uu ku tilmaamay mid sii kordhin karta xiisadda ka jirta deegaanada ay beeluhu wada degaan. Wuxuu xusay in loo baahan yahay in Somaliland ay dhexdhexaad ka noqoto khilaaf kasta oo beelaha dhex mara, si loo ilaaliyo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Intii uu socday shirkii jaraa'id ee odaygu ayuu ku eedeeyey hadallo adag oo uu ku sheegay in beesha uu matelayo ay diyaar u tahay inay iska difaacdo waxa uu ku tilmaamay gardarro lagu hayo. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa digniino ku saabsan suurtagalnimada iska horimaada haddii aan wax laga bedelin xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Hadallada ayaa ku soo beegmaya xilli ay jiraan xiisado iyo ismaandhaafnimo siyaasadeed oo iyo kuwo bulsho oo ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Awdal, iyadoo dhinacyo kala duwan ay ku baaqayaan in khilaafka lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo jawaab ka bixinaya dadaalada hadal. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo jawaab ka bixinaya hadallada uu jeediyey odaga dhaqanka. Dhinacyo badan ayaa ku baaqaya in laga fogaado hadallada hurinta iyo xiisadda keeni kara, islamarkaana mudnaanta la siiyo wadahadal, isdejin iyo xal nabadeed oo lagu xaliyo tallaabooyinka jira.
Haddaan beesha Axmed Yoonis nahay, annagu tallaabaan ka qaadaynaa hadday saacaddaa 6da galabnimo gaadho.
Ninkii naga dilina waan garanaynaa, annagaana wax ka qabani. Tol baan nahay, qabiil baan nahay, reer baan nahay, reer ninka dilina waan garanaynaa.
Sida ugu dhaqsaha badan haddii arrinkaa jawaab deg dega laga soo celin waayo, mas'uuliyaddeeda wax qaadan doonaa anagu garaman, insha Allah.
Haddii laga jawaabi waayo, tallaabo waafaqsan tolnimo ayaan qaadaynaa.
Saakoo ugu dambaysay lacag qori loo siinayey oo halkaa lagu urinayey qalinna wuxuu ku jawaabu yidhi dawadii ninkii baan ku bixinayaa, maydkiina tallaagadu ku jira, ciddaa dawada uu ka bixinaya annagu ma garanayno.
Inaa lillahi raajicuun. Marxuumkaa dhintay ee sida darxumo ah ku dhintay ee maamul xumo ku dhintay, haddaan nahay reer Axmed, waxaa meeshaa jooga waa tolkii. 3 cishe ayaan dul qaadanaynay oonu sabraynay. Samirkii uu naga dhammaaday, samarkii uu naga dhammaaday, dowladdaan u sabraynay. Haddii waxaan ku gebagabaynayaa 6da galabnimo wixii ka horreeyay haddii laga jawaabi waayo, madaxweynaha iyo madaxweyngeenka iyo maamulka gobolka haddii laga jawaabi waayo, tallaabo waafaqsan tolnimo ayaan qaadaynaa, umana dul qaadanayno.
Marxuumkaa dhintay aan ka hadlayno een isku kaya soo bixiyey een iskugu nimidna meesha 3 maalmoodba marxuumkaasi wuxuu ku jiraa tallaajad, wuxuuna ka mid ahaa askarta hubdhigista. Wax loo xidhay iyo wax kalena annagu ma caddayn karo. Dhibir buuna ahaa, maskaxdu wax ka qabay.
Sidaa darteed meel xunbay meel ciidiya ku xidheen oo keligiiya. Waxay ku xidheen iyo wax kalena annagu ma caddayn karo, nooma ay sheegin. Isagoo meydaan aragnay, isaga meyday arkay unbaan aragnay yidhaahdeen. Markaa waan aragnay yidhaahdeen, iyagunbaa ka furay, iyagunbaa dhakhtarka geeyey, iyagunbaa tallaajada ku ritay. Saddexdaa maalmoodna waan sugaynaa. Wax dowladda u shaqeeya ama maamulahoo annaga nala hadlayna ma jirto. Wax dowlad annaguna dowladdaan sugaynay. Sidaa darteed saddexdaa maalmood dulqaaduu naga dhammaaday. Hadalka intaana saddexdaa maalmoodna aan sugaynay, waan adkaysan kari weyno, dulqaadkuu naga dhammaaday. Maadaamanu dulqaadkii naga dhammaaday, 6da saacadooda galabnimo haddaan go'aan weyno, ninkii naga dilina waan garanaynaa. Annagaana wax ka qabani, tol baan nahay, qabiil baan nahay, reer baan nahay, reer ninka dilina waan garanaynaa, annagaa tallaba ka qaadayna.
Marxuumka Ilaah u naxariisto, ehladiisa qaraabadiina samiri baan la siiyo. Cabdi Muuse Axmed Allah u naxariisto. Halkan hadalkaygu wuxuu daaran yahay maanta ninkaasoo dhimi lahaa oo ilaa dhowr iyo 10 sano wax shaqo loo diray ayna jirin, ayaabuu ninkii xerada haystay shaqo u diray. Buurtaa ayuu u diray. Nin bay halkaas ku laayeen, ninkii aad buu dilay. Kabacdi isagoo dhib weyn qaba ayuu ninkii xerada yimiday, xerada Qalinle mas-uulka ka yahu yimiday, wuu ka dacwooday, waxba waa loo qaban waayey. Qalinle wuxuu ku yidhi ku noqo xeradii aad ka timiday. Xeradii buu tegey, waxba xeradii loo qaban waayey, waad waalantay, naga tag buu ku yidhi ninkii xerada haystay, kuma garanaye. Kabacdi ciilwisiisigii ayuu ninkii hore islaayeen dhagax ku dhiftay. Kabacdi halkanaa lagu xidhay, qaraabadiisii looma sheegin, cid mas-uula looma sheegin, way iska xidheen. Qalinle wuxuu ugu hanjabay oo lanoo sheegay inuu shaqadana ka eryayo, mishaarkiisana ninkaa dawo ugu siinayo. Saakoo ugu dambaysay lacag qori loo siinayey oo halkaa lagu ururinayey, Qalinle wuxuu ku jawaabuu yidhi dawadii ninkii baan ku bixinayaa, maydkiina tallaagadu ku jira, ciddaa dawada uu ka bixinaya annagu ma garanayno. Waxa weeyaan mas-uuliyad darraa meeshaa ka dhacday, meel baa lagu qofilay. Dabadeeto 10kii dhalaarnimo ayaa lanala soo hadlay. Ninka xalay tobannadii dhintay ayaa 10kii dhalaarnimo lanala soo hadlay. Waxaa la yidhi nin baa halkan ku dhintay. Waan tegnay, ninkaasi nin isxidhay oo deldelan ma ahayn, wuxuu ahaa nin sidaa iskaga sare jooga, labadiisa lugood sidaa ugu jooga. Annagu waxaan leenahay qoolkaa qoortaa loo gashay. Dhib weyn baa halkaa ka dhacday. Cid mas-uulo oo nala soo xidhiidhay ma jirto, cid mas-uulo wax naga tiri ma jirto. 3 cishaan sugaynaa, maamulka gobolkan ka sugaynaa, cid weli jawaabaan ka hadlina ma jirto. Markaa dhib baan tirsanaynaa, dhib weyn baan tirsanaynaa. Dowladdu dhibtaa inay wax naga tirahdaan doonaynaa. Hadday wax naga odhan weydo, annaguna wuxun baan yeelaynaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa dhacday Cabdi Muuse Qalinle wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka militariga, wuxuu ahaa askari u shaqaynayey qaranka. Ninkaasi waxaa lagu soo xidhay xerada militariga ciidanka ee galbeedka. Ninkaasi xaaladdiisu markii ugu dambeysay dadkii aan waraystay waxaa layga yidhi wuxuu ahaa caadi, qureeca waa loo geeyey, wuu qureecday, wax challengiya ama wax xaalada uu ka cabanayay ma jirin. Sidaa la arjigeed ninkaas wuxuu ku jiray xayndaab xero ciidan. Xero ciidanna waxa soo gala iyo waxa ka baxaa dee waa la garanayaayoo waa wax waxa weeyaan ciyaar ciyaarahayn. Waxa aqligee galila oon qaadanayn nin ku jira xero ciidan oo ciidanka qaranka ka mida in la yidhaahdo xarig baa ku xidhan oo uu deldelan yahay. Dee taasi waxa weeye mas-uuliyad darro weyn oo ka timid. Dee waxa weeye meeshaa maxaydaanay dee aan hadda aan sheegayo, waxaan u sheegayaa sharci markay noqoto iyo xeer markay noqotoba, meeshaa waxa ka dhacay dee arrin aan la qaadan karayn, arrinkaasoo ah ninkaasi waxaa waxa weeyaan ku xayndaabsan xero weyn, ciidan baa dhex jooga, mas-uul baa jooga, gaadh baa joogay. Qof dhimira xataa hadduu dhimir yahay, qof dhimira waayo sababta mas-uuliyad la iskaga saari waayey ee loo ilaalin waayey xaaladdiisa. Intaas baan horta uga fadhinaa xeraday. Ta labaad, waxaan halkan fariin adag uga gudbinaya laanta baadhista u dirtay ee hadda baadhista ku jirta. Anigu waxaan uga fadhinaa jawaab deg dega. Time dheer baa hadda waxa weeyaan meydkaasi halkaa uu ku qurmayaa.
Waxaa meesha taagan oo dhawaa tulkii waxay diyaar u yihiin ninkaa cidduu u soo eedaysnaa ee uu u xidhnaa iyo cidda mas-uuliyadda meeshaa uu ku xidhnaa lahaa inay halkaa uga qanciyaan oy ama qaataan ninkaa waxa weeyaan masiibada ku dhacday, dhimashada ku dhacday inay qaataan, ama inaan waxaan anagu qabsanayno hawsheeda annaga inoo taalaan qabsanayno ayaan diyaaru nahay. Mar labaad waxaan ku celinayaa hoggaanka amniga gobolka, guddoomiyaha badhasaabka ugu horeeyo, arrinkaas barmays baa noo yaalla. Sida ugu dhaqsaha badan haddii arrinkaa jawaab deg dega laga soo celin waayo, mas-uuliyaddeeda wax qaadan doonaa anagu garaman insha Allah.
Waxaan sheegaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leenahay maanta halkaa aan taagannahay waa meeshii samir ugu dambaysay. Waxaan samir la'aantaa u taagannahay dowladdaa gobolka joogtee kuu joogteed u idmateen ayaa noo quudhila. Walaalahayow samiriyey baan sidaasuu u dhintay, lanoo aamusay, lanagana aamusan yahay. Waxaan leeyahay aniga qaali Cabdillaahi Maxamed, ninkaa Cabdi uu dhiman lahaa kolley noolaba waa dhintay. Dhimashadaasaa laakiin ka daran taa maanta uu tallaagadda ku jiro ayaa ka daran ta uu dadku dhimanayo. Waxaan leenahay war nimankii soo qaaday ee halkaa tallaajadda ku riday, warabkayow nala aasa, may noo quudhi waayeen? Waar kaale sidan u dara ayaa annagaabuu dhintay, may noo quudhi waayeen? Ciddaad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen gobolka u soo dirateen baana qancin karila. Anan kalaanahay waxaasi wuu inagu dhaco, qadar rabbuu ku dhacee, kaale tolkayow. Yaraysigaasi markuu dhacay dee annagu dad baana waan tushannay, waa annaga halkaa nimidnay. Halkaa waxaanu nimidnay waa dowladay ogow, Ilaahayow ogow, ummadda Nebi Maxamedey ogow. Waxaan leenahay salaada casar haddii lagu eedaamo isagoo tallaajadda ku jira, wixii dhaca waa wax dowladdu geysatay. Ninkii dilay ee halkaa ku xidhay ee jiingaddaa ku xidhay ku qufulay waan garanaynaa, maronna nagagama jiro. Waxaan leenahay dulqaadka aan samaynay iyo sabirka aan samaynayno ha la noo tixgeliyo, ha la eego dhibtaa taalla. Qof baa rasaas ku dhuftay ma lihin, qof baa toogtay ma lihin, qof baa waxaa ku sameeye ma lihin. Waar ninkii ugu talagalay ninkaa waalan inuu aqalkaa ku qufulo isagoo gaarkoo hor hurdo la yidhaahdo wuu isxidhay, war qaadan mayne. Waxaan leeyahay hadday maamul gobol tahay, hadday tahay madaxweyne, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday maamul gobol tahay, haddaan beesha Axmed Yoonis nahay annagu tallaabaan ka qaadaynaa hadday saacaddaa 6da galabnimo gaadho. Haddii lanala hadli waayo, waxay tidhi islaantii ninka xooggaaliisa inantayda kama dheli waayna wuu hagranaya. Waar maamulna yidhaahda maxaa dhacay waanu weyni. Taasi waxay ka dhigan tahay eenaan ku noqonayn, eenaan ka baydhbaydhayn. Waar maydkaasi tallaajada caawa ku sii jiri maayo, kuwo kalaa kula jiri oon garanayno. Waxaan leenahay annagu maamul gobol waxba ka sheegi mayno, laakiin wuuna hagraday. Mayd yaalla siduu u seexdo eena yidhahdo annaga na suga, baadhi suga. Waar baadhista layskuma haysta ninkee ninbaa halkaa ku xidhay isagoo xiskiisu dhiban yahay, gurigaa ku qufulay, loomana xidhin, waxna lama weydiin, gaad lama qabsan, baadhis lama samayn. Waar arrinkaasi wuu nagu qalloocaa, qaadanna mayno haddaan beesha reer Axmed Yoonis nahay. Saddexdaa cishaba xafiis badhasaab waa la tegey, xafiis taliya qayb waa la tegey, xafiis CID waa la tegey, dhakhtar waa la tegey, cidna qancinaysaa ma jiro. Maadaama ay sidaa tahay waxaa la sugaa ee wanaagga aan annaguna eegayna dadku eegayn. Waxaan leehay annaguna tallaabadayada waan qaadaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay hindise cusub oo loogu magac daray Traditional Direct Elections Model 2026, kaas oo lagu tilmaamay qorshe lagu doonayo in Soomaaliya si tartiib tartiib ah ay iga gudubto nidaamka doorashooyinka dadban loona jihaysto doorashooyin.
shacabku si toos ah ay ugu codeeyaan wakiiladooda. Hindisahan ayaa soo jeedinaya in markii ugu horreysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codkooda si toos ah ugu doortaan xubnaha baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedyada, iyadoo la ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga 4.5 inta lagu jiro marxaladda kala guurka. Golahu wuxuu sheegay in qaabkan uu iskugu dayayo inuu isku dheelitiro baahida loo qabo doorashooyinka dadweyne iyo duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira, si aanay u dhicin qalalaase ama khilaaf ka dhasha isbeddel degdeg ah oo lagu sameeyo habka doorashooyinka. Marka la eego qaabka loo soo jeediyey, codsiyaasha waxay isdiiwaan geli karaan isla maalinta doorashada, taas oo meesha ka saareysa baahida loo qabo diiwaangelin muddo dheer socota. Kadib marka la diiwaan geliyo, qof kaste wuxuu hal cod u dhiibanayaa musharaxa kursiga uu doonayo inuu codeeyo. Hindisuhu wuxuu sidoo kale sheegaya, caddaynayaa in musharaxa kale. Hindisuhu wuxuu sidoo kale caddaynayaa in musharaxa hela codadka ugu badan ee kursi kasta uu si toos ah ugu guuleysanayo xubinnimada baarlamaanka, iyadoo aan la adeegsan hab kale oo dheeraad ah oo lagu kala baxo. Sidoo kale, qorshahan waxaa ku cad in doorashooyinka kala guurka aysan ka qaybgeli doonin xisbiyo siyaasadeed. Halkii ay xisbiyadu door ku yeelan lahaayeen, waxaa sii jiri doona nidaamka hadda jira ee ku salaysan qoondaha kuraasta, si loo ilaaliyo isku dheelitirka siyaasadeed ee lagu jiro inta lagu jiro marxaladani. Doorka odayaasha dhaqanka ayaa isaguna sii ahaanaya mid muhiim ah, maadaama ay sii wadi doonaan mas-uuliyadda qoondaynta kuraasta beelaha iyo beelo hoosaadyada, taasoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ku sheegay inay lagama maarmaan u tahay ilaalinta wadajirka iyo is-afgaradka bulshada. Golahu wuxuu ku dooday in uu yahay xal kama dambaysa oo kor u qaadaya ka qaybgalka shacabka ee doorashooyinka, islamarkaana dhisay kalsoonida loo baahan yahay si mustaqbalka loogu gudbo nidaam doorasho oo buuxa oo qof iyo cod ah, marka ay dalka saamaxaan xaaladaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee ka jira. Soo jeedinta ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli taagan yihiin doodo xoogan oo ku saabsan nuuca doorasho ee Soomaaliya ay yeelan doonto sanadka 2026-da, iyadoo oo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda ay weli ka wada hadlayaan hanaanka ugu habboon ee dalka looga qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Warkii aad ka daawanaysaan Aran 24 TV waa naga intaa.